Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay xayiraad saartay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay meelmariyeen dastuurka muranka xoogan uu ka taagan yahay ee dhowaan la sheegay inuu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kaleetana uu saxiixa ku dugay madaxweynaha muddo xileedkiisu uu sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan waxaa la sheegay in ay hogaaminayaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo xubno kale oo xildhibaano ah iyo kuwo kale oo ka tirsan dowladda, kuwaas oo la sheegay in bataatanba xayiraad laga saaray fiisaha ama dalkugalka dalkaasi Maraykanka, maadaama inta badan madaxda dowladda Soomaaliya ay dalkaasi Maraykanka uga qayb galaan kulamada iyo shirarka caalamiga ah ee halkaasi ka dhaca. Xubnahan ayaa waxaa lagu eedeeyey inay sameeyeen arrin qalad ah, islamarkaana sii murjinaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka, walow warar soo baxaya iminka ay sheegayaan inay jiraan xubno dib looga saaray oo laga qaaday xayiraadaasi dalkugalka ah. Lama sheegin in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku jiro liiskan dalkugalka laga kansargaleeyey islamarkaana laga joojiyey inay galaan, waxaana jiray fariimo loo diray xubnahan siyaasiyiinta ah xilka ka haya dowladda. Dalkugalka Maraykanka ayaa waxa uu ka mid yahay fiisayaasha waaweyn ee aadka loo sugo, islamarkaana qiimahoodu uu aadka ugu sarreeyo. Inta badanna madaxda, siyaasiyiinta iyo dadka kale ee caanka ah ayaa iibsada, iyaga oo inta badan lacag badan ku bixiya. Waxaana Maraykanku iminka ay u muuqataa in tallaabo adag uu qaadayo uu ku aadan xukuumadda Soomaaliya oo iminka lagu tilmaamay inay qaadayso tallaabooyin liddi ku ah qaran dhiska, islamarkaana kala daadinaya dowladnimada Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iminka ku sugan Baydhaba, iyaga oo iminka ay kusii qulqulayaan xubno kale oo siyaasiyiina, kuwaas oo quudureynaya kursiga ugu sarreeya maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnihiisa ayaa Koonfur Galbeed waxay u magacaabeen madaxweyne kumeel gaar ah, iyadoo maalmaha soo socda laga yaabo in guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqaan doorashada maamulkaasi jadwalkiisa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.